Somalilandna waxaan leeyahay dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil way ugu talagaleen inay ciidanka soo hubeeyaan. Waa ciidan laga keenay Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya. Nacam, dee qaniimadaan qaadanay, qoryahaad qaadanay, waad yaabaysaa. Qoryo Somaliland yaallaba maahaba, waa qoryo mataqaanaaye sidaad ka arkaysayba sawirkayga, waa qoryo aad arkaysa inay dowlado gaara keeneen oo maaragtay dee oo diyaarsan. Waa niman soo diyaargaloobay dhul aanay lahayn inay qabsadaan. Waa niman duulaan ku ah Somaliland, duulaan bay Somaliland ku yihiin. Waa nimankii ictiraafka ka hor imanayay lasoo diray weeye fariintooda. Marka waxa weeye haddana inuu dagaalku dib uu bilaabmay. Waxaan ku leeyahay Cumar, waad mahadsan tahay. Bulshada waxaan u sheegaya Gadabuusigana.
Kulanti habboon daawadayaal, soo dhowaada. Hadda si toosa waxaa khadka telefoonka ugu jira Siyaasi Mukhtaar Salawaad oo muddooyinkii u dambeysayba ku sugnaa deegaanada xeebaha. Siyaasi Mukhtaar, soo dhowow. Ugu horrayn, siday maanta wax u dhaceen inaad faahfaahin naga siin kartaa?
Walaal Cumar, waad mahadsan tahay, aad baanad mahadsan tahay, waan ku salaamayaa. Waar dee maanta dagaal baa 7dii aroornimo bilaabmay, ilaa hadda wuu socdaa. Waa nimankii maleeshiyaadkii Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo abaabuleen weeyi. Waa niman diyaarsan oo hubaysan oo lasoo diyaariyey si ay mataqaanaayey gobolka Awdal maaragta amni darro ugu ridaan oo carqalad uga sameeyaan. Ismaaciil iyo waxaana ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kaa.
Waa tahay. Maxaa khasaare jira dhacdadii maanta aad faahfaahin aad ka bixin kartaa?
Horta dagaalku ma dhammaano, khasaaruhu oo dhammaystiran lama hayo, laakiinse dee nimanku niman xaqdarro ku socday oo dulmi ku socday bay haayeen oo lasoo abaabulay oona dhul aanay lahayn ku socday. Dee waajibkoogiina way heleen, meydkoogiina bannaankay kaga tegeen, dhaawacoogiina bannaankaan ku dhaawac tirnay. Dee waxaan ku yidhi waa jawaab iyaga ku filan waanu sin.
Siyaasi Mukhtaar, dagaalku halkuu ka bilaabmay saaka?
Heemaal madaxeegu ka bilaabmay saaka.
Waa tahay.
Af yar meesha la yidhahdo ka bilaabmay.
Hadda xaaladdu waa sidee?
Waxa weeyi hadda dagaalku dib buu usoo cusboonaaday. Waxaan sheegayaa laba fariimood baan halkan uga faa'iideysanayaa. Fariin waxaan u dirayaa dowladda Somaliland. Somaliland waxaa dhulkeygii lagu kusoo duulay waa Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ay ilaa hadda uga gaabsanayso ay dalkeega u difaacan leedahay ma garanayno. Fariin kalena waxaan u dirayaa tolkayga Gadabuursi. Gadabuursi, waxa lagu soo duulay waa dhulkiinnii. Waxaa laydinka baahan yahay dhulkiina difaacataan, inaad dhulkiina difaacataan baa laydinka baahan yahay. Somalilandna waxaan leeyahay dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil way ugu talagaleen inay ciidanka soo hubeeyaan. Waa ciidan laga keenay Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya. Nacam, dee qaniimadaan qaadanay, qoryahaad qaadanay, waad yaabaysaa. Qoryo Somaliland yaallaba maahaba, waa qoryo mataqaanaaye sidaad ka arkaysayba sawirkayga, waa qoryo aad arkaysa inay dowlado gaara keeneen oo maaragtay dee oo diyaarsan. Nimankan waa niman lasoo diyaariyey, waxaana loogu talagalay in gobolka la gubo. Somaliland waxaan leenahay dee dhulkiina iyo xuduuddiina difaacda. Gadabuursina waxaan leeyahay Gadabuursow, Booramaha ka dhex baqbaqlaynini sow Boorama sheeko uma baahnee. Haddii aad dagaal furin yahay, maanta xuduud baa sor joogaa, dagaalkuna waa Ciise, waa u dhow yahay. 12kii reer ee Ciise weeyaan oo ay la socdaan ciidankii Baabaco, ay la socdaan ciidankii Soomaaliya, ay la socdaan militarigii Jabuuti. Waa niman diyaarsan. Dee waxa weeye fadhintaan u diray waxa weye tolkayow, dagaalka haddaanad u dhammaanayn dee maaragtay dhulkiina haddaad ka quusateen waa halkeeda, laakiinse annagu intii awooddeeda waanu eryanay, waanu dib baanu celinay. Laakiinse dee waa niman dowlada ka dambeeyaan oo niman joogaya oo la fangaraynaya weeyaan. Niman joogaya maaha, waa niman soo diyaargaloobay dhul aanay lahayn inay qabsadaan. Waa niman duulaan ku ah Somaliland, duulaan bay Somaliland ku yihiin. Waa nimankii ictiraafka ka hor imanayay lasoo diray weeye fariintooda. Marka waxa weeye haddana inuu dagaalku dib uu bilaabmay. Waxaan ku leeyahay Cumar, waad mahadsan tahay. Bulshada waxaan u sheegaya Gadabuusigana, Gadabuusow, fadhiga ka kaco toos, waxaan lagu soo duulaa dhulkiinni. Somalilandna maaragtay inay xuduuddeeda sugto weeye.
Waaya Siyaasi Mukhtaar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay naadir waay.